Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Guddoonka Golaha Wakiilada Puntland, isimada, musharaxiinta, marti sharafta, haweenka, ururada bulshada iyo warbaahinta, ciidamada qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa alla mahadiya inaan maanta 5 sannadood kadib isugu nimaadno hoolka baarlamaanka Puntland, annagoo isku diyaarinayna doorashadii lixaad shanaad ee ka dhacaysa si nabad ah, wakhtigeediina ku qabsoontay si xor ah, xalaal ah, isla markaana aanan qabin wax walwal ah. Doorashada oo wakhtigeeda ku qabsoonaataahi waa oofinta mid ka mid ah cahdiyada dowladdu la gasho shacabkeeda kuwa ugu muhiimsan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa maanta ii muuqda xubno baarlamaan oo dhallinyaro u badan, aqoon iyo firfircooni ka muuqato, aan huba inay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka qaataan horumarinta Puntland. Waxaan idinku hambalyaynayaa mas-uuliyadda cusub ee aad dalka iyo dadka u qaadeen. Waxaa dhammaanteen in hor yaalla shaqo aad u adag oo ah doorashada hoggaamiye xogogaal ah, aragti fog leh, khibrad u leh siyaasadda guud ee dalkeenna, og waxa Puntland uga ka maqan, waxa Puntland laga doonayo, lehna bisil siyaasadeed iyo galaangal heer caalami ah oo ay ugu horrayso xiriirka waddamada gobolka iyo isbeddelada ka socda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Puntlandba waxaa laga doonayaa maanta inay qiimayn dhab ah ku sameeyaan oo ah inay go'aan ka gaaraan cidda Puntland hoggaankeeda qaadaysa 5ta sano ee soo socota, iyagoo tixgelinaya arrimaha aan kor ku xusay ee muhiimka u ah heer Puntland, heer Soomaaliya iyo heer gobolba. Waxaan shacabkeenna barnay furfurnaansho siyaasadeed iyo xorriyatul qowl. Waxaan ku dadaalnay isku filaansho baahiyaha biyaha, yaraynta jahliga, xoojinta adeegyada caafimaadka deegaamada fogfog. Waxaan waxba kama jiraan ku tilmaanay kelmaddii ahayd gaariwaa. Waxaan shacabka Puntland tusnay awooddooda isku tashi ay ku qabsan karaan waddooyin boqolaal kilomitira, buundooyin iyo ka hortagga abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan u xaqiijiyo ballantaydii deegaamada maqan, waxaan ka hawlgallay xorayntooda. Waxaan u ducaynaynaa askartii naftooda ku weyday xoraynta dalka hooyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada hadda ku wajahan xaqiijinta difaaca dhulkooda. Waxaanse leeyahay faanoole fari kama qodna. Walaalayaal, Puntland waa dowlad goboleed ay xadidan tahay awooddeeda dhaqaale, isla markaana ay ballaaran tahay baaxaddeeda dhuleed, baahideeda horumarineed, shaqo abuurka iyo tan amni intuba. Ma qaadan karno dayn, mana leh awood wax soo saar oo gudaheeda ah, mana hesho kab miisaaniyadeed oo bannaanka ah. Waxaana ku tiirsannahay xoolaha nool oo ay abaaruhu ragaadiyaan mar walba. Waana arrintan u kaliftay inaan xoogga saarno kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreeyaan dekedaha, garoomada, jidadka, si aan u helno maalgashi deg deg ah. Tabaryarida dhaqaale waxay sababtaa in mararka qaarkood aysan noo suurtoobin inaan si joogta ah u raacno ku dhaqanka miisaaniyadda iyo bixinta kharashaadka dowladda, waana dhib maamul walba la soo darsa. Waxaanse maamulkayga gaar u ahaa xaaladihii difaaca dalka, iibinta agabka ciidanka, dhisme xarumo dowladeed oo badan iyo dhaqaale ku kabidda mashaariicda dalka ee socda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogaataan dhulka ay Puntland ku taal inuu yahay dhul qiimo weyn ku fadhiya, ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay madaxweyne ka faa'iidayn kara maanta qiimahaas aan sheegay oo aan u arko inaan kow ka ahay xogogaalnimo, khibrad, aqoon, xiriir dalka gudihiisa iyo mid caalamiba. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan wakhti badan gelinay wada shaqaynta baarlamaanka. Sidoo kale waxaan ahaa madaxweyne Puntland dhexdhexaad u ah oo aan koox gaarihi isku koobin. Waxaan ahaa madaxweyne telefonkiisa iyo wakhtigiisu u furnaayeen shacbiga Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta Puntland waxay dhexda kaga jirtaa mashaariic horumarineed, heshiisyo bulsho iyo siyaasadeed oo heer Soomaaliya iyo heer caalamiba ah, isbeddel heer goboleed, maalgelin caalami ah iyo difaac socda oo u baahan taakulayn joogto ah. Puntland looma dhiibi karo shakhsi aan ogayn kuna filayn culayska jira. Waa sababta jiilka xildhibaanada cusub ee maanta nasiibka u helay hoggaanka shacabka reer Puntland ay ku tahay mas-uuliyad weyn inay si adag uga fiirsadaan cidda ay dooranayaan. Walaalayaal, maanta waxaan abuuraynaa higsi xogogaalnimo ku salaysan. Waxaan diiradda saaraynaa himilooyin noo qorshaysan inaan ka jiba keenno haddii aad codkiina ay siisaan mar kale. Himilooyinkan oo shacabka iyo dowladda Puntland u horseedaya jiho horumarineed. Anigoo ka ambaqaadaya raadadka muuqda ee xukuumadda ee waxqabad, ayaan doortay inaan xoogga saaro arrimaha soo socda.
Walaalayaal, qorshayaashaa soo socdaahi waxay ku salaysan tahay xogogaalnimo ay lafdhabar u tahay khibraddeedii wasiirnimo ee heer federaal, ra'iisul wasaare, xildhibaannimo ee ugu dambaysay 5-tii sano ee madaxweynaha Puntland ah. Waana shaqo u baahan dhammaystir keliya, waayo in badani way noo diyaarsan yihiin wakhtigoodii iyo qaabka aanu uga howlgeli lahayn. Waa kuwa soo socda. Dib u habaynta dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, horumar dhaqaale laguma jaangooyn karo canshuuro kooban oo keliya. Waxaan u baahannahay inaan abuurno kobcinta saamiga canshuuraha oo wanaagsan oo si wanaagsan loo agaasimay, kor u qaadidda tayada iyo xirfadda ee shaqaalaha, human capital, horumarinta wax soo saarka dabiiciga ah oo dhulkeennu hodanka ku yahay, sida horumarinta kalluumaysiga iyo khayraadka badda, horumarinta xoolaha iyo beeraha. Haddaba mudanayaal, waxaa hadda ii qorshaysan, haddii Alla idmo, helidda suuqyo caalami ah ee wax soo saarkeenna, xoojinta wax soo saarka waddanka iyo suuqgeyntooda, samaynta shuruuc iyo xeerar soo jiita maalgashi caalami ah. Sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland amnigoodu wuxuu ku taagan yahay tirar adag oo sal ay u yihiin ciidan muwaadiniin ah oo dhiiran iyo shacab garab taagan goor walba. Waana sababta aan gaashaanka ugu daruuray cadowyadii kala duwanaa ee na soo weeraray. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhab ah in duruufihiina soo maray ee dhaqaale ay noo diideen wax badan oo ay mudnaayeen ciidankeennu iyo dhammaystirka daryeelkoodu. Haddana maanta waxaa Ilaahay mahadii ah in aysan ina ilaalinayn ciidamo ajnebi ah. Haddaba qorshahayga amniga ee cusub wuxuu ku bilaabanayaa dib u habaynta ciidanka, casriyeynta agabka ciidanka, kor u qaadidda xirfadda iyo daryeelka ciidanka. Waxaan awoodda saaraynaa, haddii Alla idmo, isku dhafka ciidamada daraawiishta iyo qaramaynta ciidanka ciidan beeleedyada, xoojinta ciidamada sirdoonka iyo xuraanka, casriyeynta ciidanka booliiska, turbataariya, taraafikada iyo asluubta, ciribtirka argagixisada, annagoo kula dagaalamayna qorshayaal cusub. Soo xiridda xuduudada Puntland iyo xoraynta dhulka maqan. Walaalayaal, waa waajib dastuuri ah inaan soo celinno dhulkeenna maqan, soona xirno xuduudda Puntland. Waxaad la socotaan inaan bilownay hawshaa muhiimka u ah shacabka Puntland. Jiritaanka dowladnimadeennu waxay ku jirtaa ilaalinta midnimada Puntland iyo sugidda xuduudaha dastuuriga ah. Ma jiro madaxweyne isku dayey soo celinta dhulka maqan tan iyo maalintii la qabsaday oo aniga iga horreeyey. Sidaa awgeed waxay ii tahay muhiimad weyn, mana yeeli doono wax ka sokeeya xornimada shacabka reer Sool. Hannaanka axsaabta badan ee Puntland. Guddoonka golaha, xildhibaanada iyo marti sharafta kale, hannaanka axsaabta badan iyo helidda hal qof iyo hal cod waa arrin aan bilownay, waxaana magacawnay guddigii doorashada. Waxaana iga go'an in shacabka Puntland ay ku muujiyaan rabitaankooda siyaasadeed habka asxaabta badan, haddii Alla idmo, waayo waxaan aragnay kala qaybsanaanta ay keento habka beeluhu ee bulshadeenna dhexdeeda. Xuquuqda Puntland ee heer federaal iyo sidii wax loola qaybsan lahaa. Xildhibaanada sharafta leh, shacabka Puntland hannaanka federaalka waxay u qaateen si ikhtiyaari ah kadib markii ay ku soo hungoobeen 13 shir oo dib u heshiisiineed. Waxaan doonaynaa qaran Soomaaliyeed oo federaal ah oo awooddu u qaybsan tahay, waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Haddaba haddii shaki la geliyo hannaanka federaalka, waxaad ogaataan masiirkeedu wuxuu ku qoran yahay dastuurka oo meel kale, dastuurkeenna oo meel kale laga raadin maayo. Sidaa awgeed waxaan u caddaynayaa baarlamaanka cusub ee sharafta leh ee shacabka Puntlandba hannaanka federaalku inuusan la fac ahayn madax 4-tii sano mar Muqdisho lagu soo doorto, ee waa nidaam lagu heshiiyey oo dastuuri ah. Haddaba Puntland waxay u baahan tahay hoggaamiye fahamsan oo wata yool siyaasadeed oo cad, qabana aragti saxda ah ee nooca federaalka iyo awood qaybsiga Puntland ay doonayso. Madaxweyne khibrad iyo aqoon u leh, heli karana xog ogaalnimo ku filan ee meelaha laga xagaldaacinayo federaalka, hogaamiye difaaci kara xuquuqdeeda awood qaybsi ee dastuuriga ah, kuna mateli kara fagaarayaasha lagu gorfaynayo. Waqtigu isiirmayo, wax badan oo aan ka hadli lahaa. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aan idiin iftiimiyo, waxaan soo marnay caqabado adag oo ay ka mid ahaayeen lix dagaal oo sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo dhaqaale fara badan oo laga leexiyey qoondadii si colaadahaasi aan isaga difaacno. Puntland hal mar weerar ma aysan ahayn, intaba waa la soo weeraray. Alla mahadi, waan difaacnay sharafkeenna iyo gobonnimadeenna si wada jira, waana guulaysanay. Allah subxana wa tacaala iyo ciidamadeenna geesyada ah ayaana ku mahadsan. Laba abaarood oo sababay xoolo yari, biyo dhaamis iyo waxyaaba tira iyo dad badan oo dalka gudihiisa ku qaxay. Dhoofkii xoolaha oo yaraaday kadib markii xoolo badan oo Soomaaliyeed dib loo soo celiyey. Walaalayaal, waxaan maanta idin hor yaalla shaqooyin baaxad weyn Kumana gaarayno caadifad, istijaabin iyo rajo abuur aan run ku salaysnayn. Mana aha in wakhti inooga dhumo barashada xaaladaha waddanka, caqabadaha jira iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ee waxaynu u baahan nahay hogaamiye leh qorshe horumarineed oo ku salaysan baahida dhabta ee waddanka, hogaamiye faham buuxa ka haysta xuquuqda Puntland ay ku leedahay dowladda federaalka.
Mudane madaxweyne, waa dhammaaday timekii, waa mahadsan tahay.
Waxaan u baahan nahay hogaamiye leh dulqaad iyo samir u leh xaalad kasta iyo hawl kasta oo hor timaada.
Murashaxa xiga.
Waxaan mar labaad idin weydiisanayaa codkiina. Waad mahadsantihin.
Mudane.